Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu wadanka Mauritania uga qaybgalayaa kulamada golaha fulinta ee Midowga Afrika oo halkaasi ka furmay. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed Kheyr, ayaa ka qaybgalay kulanka caadiga ah ee 33aad ee golaha fulinta ururka Midowga Afrika ee ku qabsoomay dalka Mauritania, iyadoo lagu gogol xaarayo shirka 31aad ee kulan madaxeedka Midowga Afrika oo socon doona maalmaha 1da ilaa iyo 2da bisha Julaayo ee nagu soo fooda leh. Ka qayb qaadashada Soomaaliya ee shir madaxeedka Afrika iyo kulamada markaasi gogol xaarka waxa ay qeyb ka tahay ahamiyadda joogtada ay Soomaaliya ay kula falgalayso arrimaha qaaradda Afrika, iyadoo xubin ka ah aasaasayaashii Midowga Afrika oo horey loogu yaqiinay Ururka Midnimada Afrika. Shirka arrimaha dibadda Midowga Afrika oo ku qabsoomay 28 ilaa iyo 29-ka bishan Juun magaalada Nouakchott ayaa diradda lagu saaray geedi socodka dib u habeynta ururka, mashruuca miisaaniyadda Midowga Afrika ee sanadka 2019-ka, magacaabida golaha hantidhowrka dibadda ee horumarka laga gaaray suuqa kaliya ee ah gaadiidka cirka Afrika, aagga ganacsiga xorta ah ee Afrika, qabyo qoraalka sharciga iyo isu socodka xorta ah ee dadka iyo mustaqbalka heshiis wadaaga ee Midowga Afrika iyo Midowga Yurub ee loo yaqaano Cotonou Partnership Agreement, diyaarinta ajandayaasha shir madaxeedka iyo qodobo kale.